Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee gobolka Sool, Axmed Maxamed, ayaa soo saaray amaro lagu joojinayo xirmaysiga dhulka ee degmada Tukaraq. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdikariin Olol.
Dadka xoolodhaqatada ee deegaanka Tukaraqa gobolka Sool ayaa dhowaanahani waxay muujinayeen cabasho ku aadan dhuldaaqsimeedka xoolaha iyo dhulkii halkaasi ku yaalay oo dadku ay isku haystaan, oo ay dadka qaarkiina ay ku dhaqaaqeen sida ay dhulkaasi u jeexan lahaayeen. Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Sool, Axmed Maxamed Daadey, ayaa soo gaadhsiiyey warqabadka SBC ee xarunta gobolka Sool dhuljoojin ay ku sameeyeen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waraaqdan ayaa waxay ku socotaa taliyaha booliiska Tukaraq, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool, taliyayaasha ciidamada qaranka ee aagga Tukaraq, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, guddoomiyaha gobolka Sool. Waxaana lagu yidhi: joojin dhul. Waxaa baryahan la caadaystay in la jeexdo dhuldaaqsimeedka xoolaha iyo dhulka danta guud iyadoo aan loo marin sifo sharci ah. Haddaba annagoo tixgelinayna shuruucda dhulka loo maro iyo qaabka beereedka, waxaanu ka hor nimid oo aanan marnaba ogolaanaynin in aan sifo sharciga waafaqsanayn loo jeexi karin, siligna lagu xidhi karin, lana kala iibsan karin. Ciddii arrintaasi ay ku caddaata laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Cagaftii lagu arko oo si sharci darraa u fulinaysa hawshaasi laga qaadi doono lacag ganaaxa oo gaadhaysa $1000. Meeshii si sharci darraa silig loogu xidho iyadana laga fujin doono, siligaasna ay qaadan doonto wasaaradda beeraha. Sidaa darteed waxaa la farayaa odayaashii waxgaradka iyo cidda ay khusaysa in arrintaasi meel uga soo wada jeestaan. Waxaanu ka codsanaynaa taliyayaasha ciidamada qaranka aagga Tukaraq inay gacan buuxda siiyaan odayaasha iyo taliyaha saldhigga sidii loo ilaaliyo deegaanka. Waxaana waraaqdaasi ay ka soo baxday isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Sool, Axmed Maxamed Daadey, oo soo gaadhsiiyey warqabadka SBC ee gobolka Sool ee xaruntiisa magaalada Laascanood. Cabdikariin Olol,